Ka dhow Xabashida ka dhow ninka yidhaaha, horta ninkaasaan ugu jecelahay.
Halkani oo ah magaalo ganacsiyada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan magaaladaasi maanta xuska 18-ka Mey ay uga qayb qaateen si aad u ballaadhan, iyagoo guud ahaan shacabku iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalo ganacsiyada Wajaale. Maamulka degmada Wajaale, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa kala qayb galay shacabka dabaaldegga fagaaraha khayriyada ee magaalada Wajaale. Mas-uuliyiintani oo shacabka kala hadlay halkaasi ayaa ku hambeliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland.
Ka dhow Xabashida ka dhow ninka yidhaaha, horta ninkaasaan ugu jecelahay. Waa nin waayo araga, ciilkiina gaaday buu ogaa, sidcii aan mudanay buu ogaa. Waar kolkii sidaa laynoo gelayey, Soomaali maxaa u noqon weyney? Arkadaa maxaa laynoo odhan waayey? Waar kuwii nolosha lagu gubaye maxaa loo dayn waayey? Waar kuwii adduunyada wax walba lagu sameeyey, Falastiin wixii Somaliland lagu samey Falastiin laguma samayn. Falastiin oon maanta u eegayno, wixii laynagu sameeyey lama gaadhsiin, madfucun baa lanagu soo tuura iyaga. Laakiin innaga nolol baa laynoo googooyey, waa layna gubay, gaadhi baa laynagu kala jiiday, jidhkaa la kala jeexay, ceel baa laynagu guray.
Calankaa maanta aan kor u hayo waad arkaysaan, halka loo soo maray loo sheegi maayo dadkii waaweynaa, dadka yaryarna maanta taariikhaha lagu hayaa. Ee May maanta aynu ka joogno 34 sannadood oo min Laascaanood ilaa iyo magaalo gobolka Awdal inta udhaxaysa cadaaladiisa u siman yahay. Halka loo soo maray waan garananaa. Calanka casi waa dhiig weeyaan, caddaankuna waa nabadgelyada. Waynu ku barwaaqoonay wada noolaanshaha bulshada iyo isdhexgalka.
Dhammaanteen waxayna wada deeqaa calankaa. Calankanna dhibaato badan iyo halgan badan iyo dhimasho, dhaawac ayaa loo soo maray. Si fudud kuma iman. Laga yaabaa dhallinyarta badan ee maanta ku labisani taariikh ahaan inay ku hayaan, laakiin wixii dhacay ayna ogeyn. Laakiin dadkayga waaweyn ama intayga sii waaweyn aniga waxyaabihii dhacay ama dhibaatadii loo soo maray waan garanaynaa, waayo sidaad u dareemaysaa si ka daran baan u dareemaynaa. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay.
Qarannimadayna deeqda, qarankayna deeqa, qarankayna mayda. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka, waxaana ka iloobay inaan aad u salaamayaa xaafadda Garoon iyo xaafadda 26-ka Juun, 18-ka May, xaafadda 18-ka May ee xeeladaha quruxda badan laynagu soo hagaajisay.
Fara badan kan waxaan leeyahay, cadowgeennu ha dhaco, cadowgeennu ha dhaco, cadowgeennu ha dhaco. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, labaduba waa laba hawlkara. Waynu u ducaynaynaa. Waar soo xukuumadda uma ducayno? Waar xukuumaddana Allaha barakeeyo, aamiin dhaha. Xukuumaddana Allaha barakeeyo, aamiin dhaha. Jamhuuriyadda Somaliland 34-kaa sanee ka soo wareegtay, waxaannu doonaynaa caalamka, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheeganaa insha Allahu tacaala inay ku degtegaan, ay ku dhaqsadaan aqoonsiga Somaliland insha Allahu tacaala. Aqoonsi baynu u baahannahay, soo maaha? Maxaynu u baahannahay? Maxaynu u baahannahay? Alla waxaan leeyahay hala aqoonsado. Caalamka waxaan u sheeganaa inaan la aqoonsado.
Fara badan oo ay naftooda u waayeen mujaahidiin fara badan oo qaranka Somaliland lahaa. Maanta waxaynu xusaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu si wanaagsan oo qalbi furan ugu dabaaldegno, inaynu nabadgelyada ilaashanno oo shacabku dhammaantii uu noqdo ciidan boolis. Saad la wada socotaan, maanta waa maalin muxaafid iyo mucaarid baynu wada dabaaldegayno calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Togwajaale waa degmo population fara badan leh. Xalay markaannu miidiyaha idinka daawannay sidii quruxda badnayd eed u soo baxdeen eed calanka Jamhuuriyadda Somaliland aa u xusteen, ayaannu nidhi maanta anna waxaan ka qayb gelaynaa oonu dabaaldega kala qayb gelaynaa degmada Togwajaale. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka waxaan doonayaa maanta inaan halkan farriin uga diro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, degmada Togwajaale waa degmo weyn oo dhaqaale ahaan.
Ay ku niyad jawbi mayno. 100 sano hadday isgaadhayso, Somaliland baynu ahaanaynaa, soo maaha? Horaynuu soconaynaa, dib ma eegayno, soo maaha? Ilaahay idankii waxaan inooga rajaynayaa Somaliland oo badhaadha. Waxaa iman doonta maalin shaqala'aanta aynu ka baxno. Waxaa iman doonta maalin dalku barwaaqoobo.
Waxaa iman doonta biidnillaahi kariim maalin bankaa Wajaale warshadaha wax soo saarka ee dalkan ugu weyn laga hirgeliyo. Waxaa iman doonta maalin caalamka aynu la tartanno. Waxaa iman doonta maalin Somaliland ay madaxa taagto oo calankeennu United Nationska insha Allahu tacaala ka babado.
Waa maalin ugu weyn, waa maalin sanad walba sanadka ka dambeeya waxa weeye jacaylka u qabno qarankayna kor u qaadaya ama waxa wey aan muujinayno. Waa maalin loo baahan yahay inaan xusno. Run ahaantii dhiiggii aabbayaasheen iyo awowayaasheen baa ku maqan. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Laga soo baxay doorashooyin xasaasiya, doorashooyin lagu kala calaf qaaday, doorashooyin cadowga Somaliland ay doonayeen inay Somaliland hog ay gasho, laakiin waanu ka baxnay. Maxaan nidhi? Hore loo soconaya, hore ayaa loo soconayaa. Waxaannu leenahay cadowga Somaliland waxaannu tusaynaa inaan lix madaxweyne aanu marayno, in dimuqraadiyaddii ay shaqaynayso, inay xorriyaddii ay shaqaynayso ayaan tusaynaa, in mucaarid iyo muxaafid hal qarankaynu ina midaynayo ayaan tusaynaa.
Oo ku suntan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku suntan yihiin nidaamka ilaalinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeega, iyagoo mar walba muujiya midnimo iyo wadajir. Aan idinku aqaano ana aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaa Wajaale gaar u ah oo magaaladan ka dhashay ah oon ku aqaanaa inay munaasibadaha nafhur kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay intan iyo in ka ballaaran tacabkooga iyo maalkooga ay geliyaan, iyadoon cidna abaabulin, madaxdooduna ay adeecsan yihiin, dowladnimadooda ay adeecsan yihiin. Anigoo madaxdii degmada ah waxaan ku faraxsanahay oo aan ku faanayaa inaad maanta qiimaha intaa leeg degmadiina Tog Wajaale aad u keenteen. Hambalyo reer Wajaale, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qof kasta halkuu jooga ayuu ka soo dhaqaaqay. Wanaagga iyo sharaftaana waxaa u haysaan qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Waddo dheer baa walaa loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u ballaadhan, hadday tahay dibi xorayntii, hadday tahay dhidibadii loo taagay qaranka, haddii ay tahay dowladnimadii iyo culinteedii, haddii ay tahay nidaamkii asxaabta ee faraha badnaa oo aynu kaga baxnay qabyaaladda iyo oo aynu caalamka kula mid noqonnay, taasoo ay intaasoo madaxweyne kula kala wareegeen doorasho one vote one man ah oo qof iyo codkii ay kula wareegeen. Waa runtii sharaf weyn oo Somaliland ay leedahay. Waddooyinkaa dhan ee loo soo maray waxaa muhiima inaynu laba shay ilaashanno, oo haddaynu reer Wajaale nahayna aynu maanta isku dardaaranno. Mid waa mid, waxaynu ilaashanaynaa nabadgelyada. Haddii aanay nabadgelya jirin oo aynaan nabadgelyada ilaashanin, oo markaynu halkaa maanta ka baxno uu qof walba aanu nabadgelyo gurigiisii ku tegin, oo suuqu aanu si nabadgelyaa u marin, oo aanu ganacsiga inoo ilaalin, waddooyinka aanu inoo ilaalin, munaasibadda iyo quruxdaasi inoo jiri mayso.
Qaran waa maalin qiimo badan, waa maalin wax lagu tilmaamo oo kale aanay jirin, waa maalin in loo wada kaco oo la xuso ay tahay. Horta waxaan u kacay oo keliya inaan u mahadnaqo madaxdii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan leh ee aad u quruxda badan leh oo kala ahaa guddi aanu u magacownay.
Waxaan jecelahay inaan si gaara maanta u xuso, u hambalyaynaya. Maanta haddaynu u soo noqonno, waa maalin weyn sida odayaashii iga horreeyey ay Xuseen. Waa maalin ku joogtaa dhiig iyo dhuux iyo lafageesi. Halkan waxaa laga yaabaa in badanoo agoontii halgamayaashii inay joogaan. Maanta Somaliland maanta oo kale waxa ay cashar weyn oo cibro ah oo wax ku qaadashaa ay u dhigtaa dowladda itaalka daran ee Soomaaliya ee naxliga iyo nacaybka Somalilandnimadu buuxiyey. Maanta oo kale cashar baynu u dhignaa. Ma awoodaan dad tiradaa leegi intaa isku soo baxaan inay weyneeyaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.